Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, kadib shalay qarax mina lagula eegtay deegaanka Basra xilli uu ku guda jiray howlgal ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Aaska waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ehelo, saraakiil ciidan iyo dad si weyn u wada garanayay Farxaan Qaroole. Aaska ayaa waxa uu ka dhacay xerada ciidamada Haramcad ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ku dheeraaday waxqabadka taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, isagoona sheegay xilligii uu geeriyoonayay inuu u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana tilmaamay in muhiim ay tahay in lasii wado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga soo gudbiyo geerida ku timid walaalkeen, wiilkeennii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sifeynayey kooxaha khawaarijta. Intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteyda ku xigtaa waxay tahay, kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarkaa, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoreynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guure uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kulligii waa u tacsiyanayna.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa ugu magacdaray xerada ciidamada Haramcadda Jenaraal Farxaan Qaroole, oo uu sheegay in mar walba diyaar u ahaa u adeegada bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay sarkaal walba laga doonayo inuu noqdo sida Farxaan Qaroole.
Geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markuu high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhameeyey oo isagay kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaashay.
Sidoo kale xubnihii kale ee ka qaybgalay aaska ayaa goobta hadal ka jeediyey, islamarkaana sheegay inay si weyn ugu xig yihiin geerida naxdinta laheyd ee ku timid taliya Farxaan Qaroole, islamarkaana sheegay in loo midoobo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Maantay waa maalin, maalintii waxaa imaan doonta insha Allahu tacaala. Sida aan horey kugu sheegay ama aan horey u sheegay, waxaan jiray waxyaabo badan oo lasoo maray. Waxaa la yihahdaa waagii heblo, waagii mataqaanaa Sayid Cabdulle Xasan, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, USC, taariikhaa jira. Waxaan adduunka aad u jeedaan, walaalayaal, ma aha wax cimrinahay ma jiraan. Ilahay unba besa cimriya. Waxa weeye waagii mataqaanaa daal ku leeyahay argagixisadii Al-Shabaabku ay ka dagaalamayeen waddankan.
Taariikhda waa lagu shaacabi doonaa, waa lagu sheekaysan doonaa haddii la yidhahdo. Sidaas daraaddeed haddee maalinba waxa weeye haddaa la korayahay shaalkan iyo koofidan waan iska siibnay maalin hore, laakiin maanta waxaan u xiranay munaasabadeedii la taagan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qaranku ha guulaysto.
Waxaan ummaddan halkan ku nool oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u diyaar garoobaan sidii ay cadowgaas ummadda uga dulqaadi lahaayeen. Taariikhaa qormaysa, taariikhdu waxay u qormaysana qof hebel iyo qoom hebelaa ka maqnaa. Hadday qoomkaasi ku jireenna taariikhdaa xusaysa, hadday ka maqan yihiinna taariikhdaa xusaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo taariikhdiinna taariikh wanaagsan oo islaamnimoa laydinku yaqaanaa, taariikh diimeedaa laydinku yaqaanaa, taariikh wadannimoa laydinku yaqaanaa. Waxa la isku haysto waa cirdigiinna iyo sharafkiinna, taariikhdiinna ilaashada. Muddo dheeraa ummadda dhibkooda ku socotay, muddo dheeray nimankaas dadka dhib ku hayeen. Waxa loo dilaayana maxaad muslim u tahay waay, wax kale uma dhimanayan dadka. Maxaad ummaddan u nabadgelisay waay. Qofka waxaa la yidhi muslimka man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Annagu waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay nabad ku noolaato.
Saab sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof waliba haddii aad dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof waliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgan islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah, oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay. Waayo riyadiisii iyo rajadiisaa nagala raba in annaga ka dhabayno oon ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah annaga siiyo. Si kaara waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo carruurta oo ka baxay Jenaraal Farxaan. Annagana waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, in mas'uuliyad gaara layska saaro dadka ku jihaadayo lala dagaalamayo kooxaha argixisada, oo ay uga horreeyaan jananka iyo askarta la dhimatay ee maanta la duugay, iyo dadka ku dhimanaya guud ahaan gobollada dalka kuna dhaawacmayo, in dadkaas loo hiiliyo loona duceeyo lagana qayb galo dagaalka. Taasaa muhiima.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.